Bismi illaahi raxmaani raxiim. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Baaqa culummada. Baaqa culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca ee colaadaha iyo arrimaha kale ee dalka ka jira, Janaayo 7deeda 2025, waafaqsan 7da Rajab 1446 Hijiriyada. Culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca oo si dhow ula socda colaadaha iyo culeysyada bulshada ee dalka ka jira, khataraha kale mustaqbalka ka imaan karaan oo ay ka mid yihiin arrimaha soo socda. 1, colaadaha dhiigga ku daadanayo ee qabaa'ilka, kuwaas oo qaybo badan oo dalka ka mid ah ka huraya. 2, khawaarijta ISIS, Al-Shabaab iyo Daacish oo si joogta ah xasuuq iyo dabargoyn ugu wada shacabka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah. 3, abaaraha ka jira dalka oo ay sabab u tahay roobkii dayrta oo aan di'in. 4, khilaafaadka ka dhex jira dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Culamaauddiinka Ahlusunna Waljamaaca iyagoo ka walaacsan arrimaha kor ku xusan iyo mahadhooyinka ay dhaxalsiin karaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed, isla mar ahaantaasna gudanaya waajibka kaga aadan xal u helidda dhibaatooyinkaas, ayay soo saareen baaq iyo talooyinka hoos ku xusan. Ugu horrayn, baaqa culammada. Culammada Ahlusunna Waljamaaca waxay Ilaahay uga baryayaan inuu dalka iyo dadka Soomaaliyeed siiyo amni iyo deganaan, kana dulqaado dhammaan dhibaatooyinka dalka ka jira. Colaadaha dhiigga ku daadanaya ee qabaa'ilka. 1, culammadu waxay dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee diriirta iyo dagaalladu ka dhex jiraan ugu baaqayaan inay Ilaahay uga baqaan daadinta dhiigga ay xarimtay diinteenna Islaamka, waxayna ugu baaqayaan in la joojiyo colaadaha iyo dagaallada. Culummadu waxay xusuusinayaan walaalaha inay faa'iido adduun iyo mid aakhira midna lagu gaaraynin dagaalka, uuna yahay kaa dhimay oo kugu dhimay, Ilaahayna uu ku goodiyey cadaab adag. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. 3, culummadu waxay si gaara baaq ugu dirayaan dhammaan dadka ka shaqeeya ama isticmaala warbaahinta iyo baraha bulshada hurinta colaadaha iyo suurad xumaynta anshaxa suuban ee ummaddu leedahay iyo bandhigidda dadka geeriyooday. Walaalayaal, ka waantooba intaasi, caqligiinna, cilmigiinna iyo aaladiinna ha u isticmaalina isku dirka ummadda. Alla wuxuu yidhi: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi addunya waalaakhirati wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Culammadu waxay ugu baaqayaan dhammaan samafalayaasha sida dowladda, dhaqanka, nabadoonnada, aqoon-yahanada, ganacsatada iyo maamulada in loo istaago daminta colaadaha iyo joojinta dhiigga ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah. Culammada Soomaaliyeed waxay bulshada ugu baaqayaan in loo midoobo la dagaalanka khawaarijta meel walba ay joogaan iyo qur'aan akhris in la badiyo, dadkana dalkana loo duceeyo. Khawaarijta ISIS iyo Daacish oo xasuuq iyo dabargoyn ku wada shacabka Soomaaliyeed. Culummada Ahlusunna Waljamaaca sida ay horay u caddeeyeen, waxay mar kale caddaynayaan in kooxaha khawaarijta Al-Shabaab iyo Daacish ay yihiin kooxo ku caanbaxay bannaysiga dhiigga iyo boobka hantida ummadda muslimiinta ah ee Soomaaliyeed. Mashruucooduna waa mid cadowga ummadda Soomaaliyeed soo abaabulay oo ay wakiil uga yihiin dabargoynta dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Haddaba culummadu waxay dadka Soomaaliyeed ugu baaqayaan inay u midoobaan la dagaalanka kooxdan, ayna ka digtoonaadaan diinta ay ka been sheegayaan. Abaaraha ka jira dalka.
Culammada iyagoo Ilaahay ka baryay inuu roob khayr na siiyo, nagana samato bixiyo abaaraha iyo dhibaatadeeda, waxay dowladda iyo shacabka ugu baaqayaan in la iska kaashado sidii dhibka abaaraha looga samata bixin lahaa dadka iyo duunyada, siduu Ilaahayba yidhi: "Watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan wataquu llaha ina Allaha shadiidu alciqaab." Culummadu waxay ugu baaqayaan shacabka Soomaaliyeed in ay badiyaan toobadkeenka iyo ducada, la soomo 3 maalmood, lana roob doono si Ilaahay nooga dulqaado abaaraha. Khilaafka siyaasadeed. Culamaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca waxay ka xun yihiin khilaaf kasta oo ka dhex yimaada dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, waxayna ku baaqayaan in loo turo dalka iyo dadka, wadahadal iyo isku tanaasulna lagu xalliyo khilaafka hadda jira iyo mid walba oo yimaada. Gunaanad, culummadu waxay dhammaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaysaa iscafin, is-oggolaansho iyo in danta guud laga wada shaqeeyo. Wabilaahi towfiiq.